Keenoo israacay daawadayey, Ilaahay daweeyey daawadayey, Muusoo soo daldalmaya daawadayey. Waryaadhahe, hallo. Sababay Dhulbahantaa sababay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadal baba lama karo, laakiin warkan waa waraan u noqon doono, ka daba tegi doono. Marba haddaad ogolaatay dowladdeenii dhexe inay naga burburtay, ood ogolaatay tanina inay federaal tahay, intaynu isku xagxaganaynayba waa intaase. Dee waxaan ku idhi guuliyo gobonimo, soo dhawo walaalo. Heestii baaba timiday ba Jabuuti iyo Gaarisiyo Jigjiga aan doonanay, adaa ila jiri jire, hajiidanna joog walaal. Waa ka helaa wararkaas oo kale dee. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kasta oo ka joogta dunida daafaheeda, inta afka Soomaaliga ku hadasha, YouTube channelka ama Facebook pageka ah sida tooska igala socotid. YouTube channelka waa Yasmintina Channel, Facebook pagekuna waa Yasmintina. Soo dhawaada. Maanta waa maalin beref da-ayo, maasha Allah. Anagu summer ma rajeynayno, cimiladu waa wareertay, saacaddana beref noo da-ayaa. Kusoo dhawaada beref. Waxaan maqli jiray sababay Dhulbahantaa sababay. Waxaan inoo wadaa Muuse Biixi oo sidan aad arki doontaan u hadlaya, oo dowladdii hore inay naga wada duntay ogolaaday, oo dowladda federaalka iminka inay wada hadal dhex maro ogolaaday. Waan yaabay anigu, waaryaadhaheen, macdan baa laga heesayaa, maxaa qaldan? Sababay Dhulbahante ayaa sababay. Sidana waa dhacdaa. Alla ilahay, Soomaali isu soo noqoto, maasha Allah, guul.
Waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka uu qabanqaabinay dowladda federaalka ah. Arrintaana anagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan ula siyaasadda dalka oo annaguna waa soo dhaweynaynaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan madaxweyne waa leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeenu aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeena inaga duntay 30 dhowr 30 sano ka hor.
Waxaan maqli jiray sababay Dhulbahantaa sababay. Golyo gobonimaan leeyahay. Marba hadduu Muuse Biixi leeyahay dowladayni naga duntay 1991kii ee aan kala cararnay dowladda federaalka ahayd, wax kasto waxaan diyaar u nahay inaan wada hadal ku dhammaysano, maadaama aan dastuuro kala samaysanay oo muddo dheer aan kala maqnayn. Halkaasi waxaa kaaga cad oday Muuse waddadii caddeed inuu kusoo dhacay, waddadii buluuggeed inuu kusoo dhacay. Dib in maxaa ku rahdaaye Dhulbahantay ay jaagada hadday qabteen ay dheheen, war Soomaaliya meel halka heer ku dhibalmaysida, dib u laabo, aabbaha dhakada ka wasa qarjajaxaal iyo maxaa ku rahdaaye, maxaa ku rahdaa, iska daa marqaankan 30-ka.
Maan riyoonaynaa waxaan mise waa run? War waxaan ma riyaa mise waa run? Muuse wadahadal diyaar mu yahay? Soomaali ma ogolaaday? Dowladda federaalku inay dowladdeeni federaalka ahayd ma ogolaaday? Yaase sababay? Aniyahow, maaragtaa nimanka jamaahiirta la yidhaahdo, cajaayib weeyaan. Riyadii bay dadkii ka toosiyeen. Soomaali waa la isbaray, dib baa la isugu noqonayaa, jafajiriquna wuu dhammaanayaa, wiilal dambena dhiman maayaan. Waa guul iyo gobonimo. Marba haddaad ogoshahay inay dowladdeeni federaalka tahay, maasha Allah, saas un baan rabnay annagu. Cuqdad iyo qoqob iyo kala carar iyo kala did uun baanu diidaynay. Marba haddaynu is ogolaanay, saasay ku dhammaaday dagaalkii. Game is over, dagaalkii saasnu ku dhammaado. Dantu way ku jagaysaa moogta, la isjagaynayaa waan kuri. Markaasa xaqiiqada la isugu joogsanayaa. Hadalkan ma rabo inaan hadal badan kasii dhaho, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ka daba tagoba meesha laga soo qaaday iyo sii faahfaahintiisa iyo arrimo kaloo tiro badan iyo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan lasoo noqdo, ma garateen? Marka bal hadalkan ayaan rabaa inaan ka daba tago. War ma editing baa lagu sameeyey? War miyaa la jarjaray? War codku ma codkiiba? War ma codka odayga? Wallahi hadday dhici lahayd way dhacdo, hadday dhici lahayd way dhacdo. Hadalkan waxaan rabaa in la jarjaray iyo in wax laysku kakabay iyo in laga daba tegay iyo inaan ka daba imaado oo aan soo wada daawado.
That's why baanan u farda bixin oo aanan iskay ugu hadlin. Waan xaraga yara tallaabsanaya, waan yara xaraga tallaabsanaya. Xaraga tallaabsi mise baqa joogsi baa la yidhahdaa horta. Dhaqaaq socodka, waan dhaqaaq soconaya, waana dhaqaaqaya, waana soconaya. Hadalkayguna saas weeyaan, wuu dhukubinaya. Marka waxaan rabaa inaan hadalka horta ka daba tago oo aan meesha lasoo geliyay kasoo daawado, oon dhega hoosoo balballaariyo, kabacdina aan xaqiiqooyin balballaaran lasoo jiirayo, ma garateen? Laakiin waxaan idin leeyahay, sababay aljamaahiiriya aldarwiishiya alilmahartiya yaa sababay dee, yaa kale dee, sa ayaa yeeli kara dee. Fartaan doonaan qoraa bay wada qora, annagaa fartaan doono qorna, waana kala jari karna, waana isku dari karna. Bela ku degtay waryaadheed. War waxaan rabaa inaan codka si fiican usoo dhegeysto oon ka daba tago muuqaalka oo dhane. Kheyr baa idin rajaynayaa. Soo booqda YouTube channelka, Facebook pagekana dee follow dhahoo kala kiciyo oo sii wada dee. Xaggeed u yara caajisteen ayaamihii hore xawaari ku socday, baalka xawaare geliya, dardartiisa siiya dee.